Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan joognaa xarunta New York barxaddeeda. Maanta waxaan halkan ka diraynaa 10 gaari oo raashina oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka la isticmaalo. Baabuurtan waxa ay kusii jeedaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Masagawaay. Waxaan ugu talagalnay dadka halkaa degan ee ka barakacay guryahooda dagaalada iyo abaaruhu intaba ay iskugu darsoomeen. Ayaan ugu talagalnay in si nabadqab ah loo gaarsiiyo. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka markii koowaad ma aha oo ay deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada degmada Masagawaay, ay u dirto. Dhowr jeeroo hore ayaan u dirnay, laakiin baahida halkaa ka taagan ma aysan kaafin. Waxaana rajaynaynaa tanna inay noqoto gacantii saddexaad oo aan u dirayno oo dadka deegaanka baahidooda wax ka taraysa. Waxa aan mar kasta u taagannahay in aan ka soo jawaabno baaqiyada nooga imaanaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada ay colaadaha ka jiraan oo laga xoreeyey gacanta khawaarijta laga xoreeyey. Ayaan mar kasta u taaganahay in aan ka jawaabno baaq kasta oo nooga soo jawaabo.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka lana wareegno adeeg gargaar oo loogu talagalay magaalada Masagaway iyo tuulooyinka hoos yimaado, oo si nafhurnimo leh ay mar walba u garab taagneeday Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Gawaaridan waxay ka kooban yihiin 10 gaari oo isugu jirto oo sida raashinka daruuriga ah qaybihiisa kala duwan loogu talagalay dadka deegaanka oo halgan joogto ah kula jiray muddo hal sano ku dhow kooxaha khawaarijta ah. Waayihii ugu dambeeyeen ay cadaadis ku hayeen kooxahaas, dad badan oo ku soo barakacay magaalada Masago iyo hareeraheeda. Farxad ayay noo tahay in maaragtay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay si joogto ah u garab taagan tahay dadka deegaanka iyo halganka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Halkaana waxaan kula wareegeynaa shixnadan gargaarka ah ee hay-adda ugu tala gashay dadka deegaanka. Sida agaasimuhu sheegay, marka ugu horreysay oo Masagoy wax la gaarsiiyey maahan iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaanan ku faraxsannahay in hay-addu ay diyaar u tahay intii halganku meeshaas ka socdo in iyaduna ay dadaalkan la garab taagnaato dadka deegaanka. Waxaan xaqiijin doonaa in gargaarkan si rasmi ah uu gaaro dadkii loogu talagalay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.